Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum, waa idin salaam asxaabe. Maxaa la yidhi? Ha laga fasax qaato gabadha la qabo. Walayna sheekada marar badan ka leexleexdaa rabe, laakiin maanta kuma leexana. Waaba xilliga abaalka aad gashatay ilmahaaga aad ka soo saaranaysid oo mataqaanaa ay ahayd inaad ka heshid. Maxay tahay iridda saliid yar iyo maxaan ku dhahaa xoogaa yaroo mataqaanaa boorash iyo xoogaagaaga liflifka? Waa maalinta u baahan. Ilaahayo ha igu keeni wiilasheeda mid saa layga soo fasax qaado.
Hooyo cadhoota waxaa ka taqaanaa ku soco. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan diiwaantii baa khayaarta qaaliga meel kastoonka dacaleysa ka joogtaan. Waa walaalkiin Kaba Weyne Halabar Cawli Bile. Halkaad naga daaso channelkeena Halabar Cawil Bile timi Kaba Weyne. Soo dhawaada. Intaas nooga kaftan. Waxaan inoo waday maanta Nasteexo Indho. Horta gabadhaasi waxayd fanaanad runta markaan ka hadlana, gabadh comediya, majaajilo badan, sheeko badan ayay ahayd. Macnaha bulshada dadkeeda ku jirta. Marka la guursadana noqoto marwo, socodkii hore iyo ku jiridda bulshadeedii ay ka mid ahayd ka gaabisa. Macnaha gaabiskaas maaha doqonnimo, laakiin sidii hore aan looga barin ay noqoto si ka duwan. Macnaha nolol cusub bay gashay, marwey noqotay, waa in xaalkii marwanimo ay gashaa. Shalay inan bay ahayd, mar weynoo hoosisay, mar majaajilo, mar sheeko, mar kaftan, marna xaaladaha jira aawadood ayay galeen. Bal maanta waxaynu eegaynaa Nasteexo Indho shalay siday u hadli jirtay iyo maanta siday u hadlaysaa, xitaa siday u kala duwan yihiin. Waxay ka hadashay oo weliba kabaha la dulmartay dadkii ka hadlayay arrintii hooyada. Hadda waa arrintii hooyada ee hablaha lahaa sodohda ayaa la keeni. Bal markaa waxba layskuma reebanin, dumar badan oo hooyooyina oo xitaa ka hadlay baa jira oon oran karo waa hooyooyinkii. Hadda laga bilaabo waxaynu leenahay hooyooyinkeyn ama hooyaday oo ka hadashay bela, because maxaa yeelay dumarku mar kasta marna waa hooyadeen, mar waa walaasheen, mar waa gabadheeni. Istusnimo iska dhaadhicin inta midnaba maaha. Yaan xagga xun mar walba dumarka loola cararin, lana moodin qofkii dumar u heeliya inuu iska dhaadhicinayo, kii dumar caayaana dee sida loo leeyay waad xun tahay. Kas dumarka ammaanee meel wanaagsan u taagiyiin ha ku caayina dumarka, dumar shaneeye, dumar iska dhaadhiciye, adugu qaabna wax noocaasi ku caayaan waa ka daaya. Raggaasi waa boqortooyo, waar iska raaca dumarkiina. Bal waxaan doonayaa inaad la yara dhegaysataan Nasteexo Indho waxoogaa yar, samirkana inoo yar adkaysaan. Bayla daawada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum, waa idin salaam asxaabe. Maxaa la yidhi? Ha laga fasax qaato gabadha la qabo. Walayna sheekada marar badan ka leexleexdaa rabe, laakiin maanta kuma leexana. Waaba xilliga abaalka aad gashatay ilmahaaga aad ka soo saaranaysid oo mataqaanaa ay ahayd inaad ka heshid. Maxay tahay iridda saliid yar iyo maxaan ku dhahaa xoogaa yaroo mataqaanaa boorash iyo xoogaagaaga liflifka? Waa maalinta u baahan. Ilaahayo ha igu keeni wiilasheeda mid saa layga soo fasax qaado. Maalinta ugu horreysa Maxamed ama Mustafa keeno waa soo fiirin lahaa. Eesh min haada? Waa maxay islaanta fasaxa loo qaado? Guriha ku urta keligeeda, lugta ha taagta keligeed. Oo maxaa u dhalayay haddii aan mataqaanaa aan fasax la igaa soo qaadayo?
Maasha Allah, maasha Allah.
Laya biliya talle, taasi xaasid bay ahay, alla xaasisana.
Ye.
Na waaba xilliga cidiyuhuna qalloocanaya, bahal loo ekaanayo. Ilaa waana badaniyo intii islaam.
Ku soco. Hooyo cadhoota waxaa ka taqaanaa ku soco.
Sodohdaa waa hooyadaa.
Ye, wayna kaa.
La yidhi sodohdaa ka waran tidhi, sodohda maxay iga soo doonaysaa?
Aada u dhegeysta.
Waxa weeye eedoy, dee ninkan way dhashay. Waanu dhalay haddaan hooyooyinka nahay.
Waan garan.
Ninka horta waanu dhala isagoo yaroo intaa leeg, intaa leeg ayaanu xambaaray sidne.
Adaa leh. Cid kuguma haysta dheh maamo.
Waayahay, aanu sidne oo quraanjada ka ilaalino, jiirka ka ilaalino, bahalka ka ilaalino, bisada ka ilaalina. Aanu sidne qofkii inta aanu soo korinaynay maanta gurigiisii ha soo gelino. Naag yar baa tidhi ha soo gelino, ha soo gelino.
Horta intaasaan ku joojinaynaa. Nasteexa Indhada ku yar horeeyo waxay tidhi ubadka aan dhalo haddaanan gurigooda ku degin, haddaanan isaga aanan agtiisa ku nafisin, haddaanu cagaha ii maydhin, uu isaga gurigiisa iga saarayo, de maxaan u dhalayay? Beenna ma aha oo marka adigu hooyadaa gurigeeda ku haysan weydo, ma jaarkaa ku haynaya? Si jaarkaa aada leedahay ii haya hooyaday, waa mid isweydiin mudan wey. Hooyadu waa hooyo, waalid waa waalid. Ama ha noqoto ta ku dhashay, ama ha noqoto ta aan ku dhalin, ama ha noqoto tu ku dhashay, tay sii dhashay, tu jaara yihiin, tu ay saaxiib yihiin, tu kale. Dumarow, ragow, waynu diga weynahay. Anu waalid baan ahay, runtaa idiin sheegayaa. Waxaan idiila hadlayaa sidii waalidnimo, macnaha idilama hadlayo sidii xitaa dhalinyarnimo. Dhalinyarada looma hadlayo, macnaha anaa dhalinyaraa malihi, macnaha anu waalid baan ahay.
Hooyadaa ta ku dhashay ha noqoto ama to aan ku dhalin ha noqote, waalid waa waalid. Waalidnimada waxyaabaha lagu qiimeeya idiin sheegaya. Haddii aad aragto qof dhalinyaro ah oo caayaya, oo ku afcelinaya, oo aan ka gabanayn oo gacan iyo hadal midna kagala dambeyneynin, ixtiraam iyo dadnimo iyo qadarin iyo weynaan aan u muujinaynin, haddaad aragto qof weyn dhalinyaradaa yar, haddaad noocaas oo kale aragtaan, kow waa waalidkaan, laba waa bilaa tarbiyad, saddex guriga macnaha ilmuhu uu kusoo koray waxaa laga gartaa markuu bulshada kale, bulshada qof waliba wuxuu kula joogaa tarbiyadda uu gurigooda kala yimaado. Marka haddii aad aragto qof le sodohdu waa sidan, waalid ku jeejeesaya oo waalid aan ixtiraam u muujinaynin, waalid aan u doodeynin, waalid markuu maqlaan damqanaynin, macnaha waxa weeye waa qof tarbiyadiisa iyo akhlaaqdiisa aanay wanaagsanayn totalis. Haddii ay waalidkiisu tarbiyadeeyeen oo waalida dhinac kale ka martayna, waa itixaan iyo dhibaato reer loo soo diray oo qabarsanaaciya, qabarsanaaci ama qabarsanaaciyad wey. Kolley hooyo xun ma jirto, laakiin gabadh xun baa jirta. Macnaha anigu gabadha uu guursadaa way xumaan kartaa, laakiin maaha ama raggu yaanay aqligooda gelinin gabadha aada guursato hooyadeed baa xun. Ta labaad, dhalinyarada dooda ku doodaysa mid quro reerle muu jirin waxdiga iyo xadiiska kusoo degay ee u sheegay ninkay isguursan doonaan inay hooyadii xun tahay. Waa xadiiskee? Miyaa lagu soo degay? Miyaa lagu soo waxdiyooday? Bilaab oday ninkeedu xun yahayba. Midda labaad, gabadha haddii la yidhahdo ninkaagu miyuu xun yahay, waxaan saa maya, muu ku jeceliyo? Aad bii jeceliye. Ka war akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa iyo ixtiraam lama sheegi karo. Tarbiyadda ta soo bartay weeye. Haddaba macallinkii soo baray ee haddaanay hooyadii ku dadaali lahayn, oonay akhlaaq bari lahayn, oo hablaha ixtiraamkooda bari lahayn, oo dumarnimada bari lahayn, oo aanay ku dadaali lahayn, maad jeclaateen? De waxaad ku jeclaatay wuu qurux badan yahay, waa akhlaaq badan yahay, waa hadal macaan yahay, waa hadal wanaagsan yahay, waa ixtiraam badan yahay. Waxuu ka keenay? Hooyadii baa soo bartay. Halku kaa qadarinayana waa bartaas. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay halkaa halkeeda inaad u istaagto oo aad ka qadariso. Isteexaan aad baan usoo dhaweynayaa hooyooyinka Soomaaliyeedna, waan ka raaligelinaynaa qaladkii dhalinyarada iyo aqoon la-aantii dhalinyarada heshay. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo dee amaano Allah. Cumaamada soo tuura, muuqaalka sii share gareeya, lasii wadaaga asxaabtiina, qalbi to qalbi.